Muxuu iniga inoo qaban? Haddaba xukuumaddani maxay inoo qaban? Soo waday Geele waxba inooma qabanayso. Waxaan arkayaa niman mucaarid sheeganayoon ku taamay wasaaradda soo socota. Tabarnag buu idhaahdaa kebiko waxaas. War maxaa kugu jira adiga? Muxuu kuu qaban wasiirka? Reerkiina maanta la siiyaa. Ilaahay ballankiisa waxbaba gacanta kuma hayaba, waxbaba barjar ma haya, waxba ma haya. Waa adiga arkaya, waa adiga maqlay gabadhan Hibe la yidhaahde, Hibe wasiiradda ma fahanti. Odagayga maalin walba wasaaradda 10,000 oo furan oo biilka aqalka lagu sameeyo usoo doonayay. War wasiirada maanta halkaa qiimahooga joogaan yaan maanta doondoonaynaa. Duni aakhira zaman soomayn in maadeerayaala. Waxaan yidhi, war Geele muxuu soo wadaa? Iniga aqligiina aan isweydiiyey, muxuu soo wadaa Geele? Ma khayr buu soo wadaa Geele? Ma khayr baad ku sugaysiin dadka? Waa maxay haddaba waxa aan reerihii Ciisahoo dhan maanta ay reer Marimooga u eegayaan? Waa maxay? Bal aniga aqligay aqliyadeedeen waan yaabanahay. Taaytaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay idankii hadduu maanta xukuumadda ugu fiican soo dhisanay, ma aaminaynaa? Ma aaminayna. Imise xukuumadood buu soo dhisay? Imise xukuumadood buu soo dhisay? Maxbaa isbedelay? Maalinta xukuumad jadiida uu soo dhisay wax naga dhacaan base wax nooga dhacayaan. Afartuu buu soo gelinaya, afartaabaa dhulkii sii laqaysa. Haddana Ilaahay baa nagu dhaafiyey. Maxaa ka sugaynaa dadkan? Xukum wasiirad maxaa ka sugaynaa? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Walaalkii hadduu xukuumaddaa maanta ku jiro, waa nacdal baan wallaahi dusha uga tuur lahaa, dusha uga tuur lahaa. Anu taaintaa baan kaga baxaya. Wax kaloo rabaa inaan niin sheego, dilikan waa kii taliskii ina Geela Doofaare qabyaalada ahayd, waa tay fashilmatay, waa tay soo fariiseen gudaafadii waa guri kari weyne yidhi, waa tay xitaa xaggan qaarkood soo fariisan yidhaahdeen mayna waa privatiseynayna meesha. Haddaba meeshii Hargeysa la odhanaya ee isku magacaawday ee doodoonaysaa aqoonsi doonaysaa, maanta dhoolotusta ay soo bandhigtay intaa maxay ula jeedaa? Mataqaantaa macda Jabuuti bay ku baahgelaysaa. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, maanta maayarka magaalada Hargeysa wuxuu soo bandhigay, dariiqyaduu soo bandhigay, baabuurtuu soo bandhigay, dhulka uu soo bandhigay. Ma taqaatin Banama waddankan la yidhaahdo, timirta geeduhu ka baxa dariiqyada maaragtay, Miami bishi maad aragteen dariiqyo saasaa iyo maanta dowladda hoose Hargeysa soo bandhigtay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ciisow waa maayarkii Hargeysa maanta. Cajiraddan waa nila qaybtami doonaa dekedaha u maanta maxaa keenay waqtigan dowladda Hargeysa maanta waxa la soo bandhigo? Wasiirkii maaliyaddaa qirtay, madaxweynihii baa qirtay, wuri meeshan caasimad maaha. Barasaabkii baa yidhi gudaafadii baan guri kara weynay. Kii faarigaa kule baaburaa gudaafad ku gurra ma haysano. Ka tusanana dowladnimaan haysanaa. Waa waxaan aniga bara ilaa Ramadaanka xitaa waa aamusan laanahay. War in maadeerayaalo, war waxa weeyaan, war waxaan arkayna ma aragtiin? War waan ognahay dadka qurbaha jooga waa la wada sumeeyey. Kuwa 70 jirada Ilaahay baa iga sarreeya, bishaaro qaato wada basaasayna. Qaar waxaa la sheegay 20 sane u dambeeyey inay shaqaynayeen baa la sheegay. Subxaana Allah, qabrina way usii socdaan dadkaasi. Mafaate in maadeerayaalo waxa weeyaan war inaan isku tagno, waxaan iska qabanno. War orda bal redafeniis war wahablaheeni yaraa wax baahida lagaga faa'iidaysanayo. War meel walba ku bahdilan, ku bahdilan oo ku bahdilan, ku bahdilan oo waan ku bahdilanahay meel walba. Markaa waad calanka Jabuuti lushiin. Waraan Ilaahay awood hadduu sii waan gubayaa calanka Jabuuti oo ummadayadii dhibtii loo geystay baan arkay. Calanka maanta Maxamed Jaamac iyo Doomi iyo Mooryaan iyo Ina Cumar iyo qabyaalada maanta loo saaray, wallaahi waan gubayaa calanka. Bilaahi laa ilaahi waan gubi lahaa calanka. Dib dambe sigu Jabuuti loogama saaray calanka. Calanka dhig badan baa lagu daadiyo, ummad baa lagu xasuuqay. In maladeerayaal waxaan nii sheegaya, qaar baa kula soo hadlay guraalo istramiis baa tiina adiga iyo ekiibkiina. War istramiis ma nihin, damiir ma lihdina, damiir ma lihdina. Qaar baa xagga soo joogsanayo tiitar macaarid istaa madaxweynaha iyo dowladdu ku oranaya.
Alla afkaa ku marooriyo dowladday jirta meesha dowladda 50 sano kadib gudaafad guuri kara la Cabdikariim Mo Cabdimaayir Mooge iyo dowladdiisii hoosaa maanta Jabuuti ku baashaalayay oo waxa waxqabadka ay soo bandhigeen. Maayarkii Jabuuti kolbajagada la iibinayo dul joogaayo waxa iisiya leeyahay reer maadeerayaalo. War calan, war calan manu qaadan, war been beehayd, war waa nala khalday, war xaaraan bay ahayd waxaan, war kumanu xoroobin weli, war xaggeen ku xoroobnay? War filinkan Elshaabo ma daawatay? Ninka Elshaabo ee narcotraficanka madaxweynaha iyo chef security Mexico yaaba la shaqaynayaba iyo de'aada qolada la dagaalanta maaragtay yaaba la shaqaynaysa oo ilmaadare. War innagiina waan gaajaysannahay, war dadna nabadiyad bay dhuusayaan, dad weliba dalkeena iyo dadkeena shaqo ku lahayn ilmaadeerayaal. War waxaan oo kale Jabuuti ka socda, Jabuuti weli adduunka kama dhicin ilmaadeerayaal. War maalintaan munaafiqaadka iska dayno, dowladdii iyo wasaaraha la sameynaya ay madaxweyne, war xakuu madaxweyne jira odagan 90 jirkii inuu muxuuna xadaya inaad aragto. War Ilaahay ka cabsooda. Dad qaarkood markay la soo hadlaan ilmekhezoni, dad baa runta ii sheega, macaaridnaan maxaafidnahayn. Dadka inta ugu fiican waxay ku oranayaan: "Gulaalo hee, maalintu Alla idhaahdaysa u soconaya, Alla maalintu idhaahdaysa." Hadalkaana waa runtooda, dadkaasi waa runtooda. Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya, asiiqisin gulaalo. Laakiin waxaan wax laga aamusi karin maaha. Digti xitaa dadka mucaarid ahayn, muxaafid ahayn baa wallahi garan war si xun buu u socon doonaa, ma dictator wayaan. Nin baa qisadii iga sheekay maalin dhowata, waad garanaysiin odaygii Zaire xakumayay, Mobutu Sese Seko. Markuu xaflad samaynayo, prime ministerka Belgiga, Faransiiska, gaatooyada Paris baa laga keeni jiray. Xaguu ku dambeeyey? Maroc buu ku dhintay. Wax yara bishii uu cunayo dowladda Maarogiyaa sii jirta, boqorkii Xasan Dey mooy wuxuu ahaa. Weli wuxuu ku yidhi meel caasimada ma joogaysa, meel tuula ah ayaa tegaysaa baa laga yidhi. Maalinta dhawataa laga sheekaya waxa lagu leeyahay inankiisu tigir baa Paris loogu geeyey, tigirkii buu iska bixin kari waaye. Mobutu Sese Seko xoolihii intii leekaa uu dhacay aaway? War waxaan dowladaha laga dhacay waa FMR. Ikood arkay waxaan la yaabatan imika naagahan uu odaygan dhalee sheedaamiinta ee gaaladu iyo mooryaantu qabaan iyo lacagahan inta laga xadeen baa la yaabati. Waa FMR baa lagu leeyahay. Lacagta ummadda laga dhaco way baabaadaa. Mobutu Sese Seko baa lagu yiri inankiisi tigir loo gooyey Paris iska bixin kari waaye. Lacagta ummadda laga dhacay waa FMR. Dadka aad baan u salaamayaa. Walaalow, waqtigiisuu qaadayaa. Ilaahay baana waxaan gacanta ku haya hadalka waartooda, laakiin oodkataan waxaan wax laga aamusi karay maa. Waa in ummadda loo sii sheegaa oo la idhahda dadkaaga dadkii berigiisaa noo galay 50 sannadood na bahdilay ee gaajada noo helay in
Mujahid.
Iga nas.
Mujahid. Numa Tagora. You want a mic? Si tu veux le micro. War nin baa rabaa inuu nin canfaraa rabaa inuu mic soo qabsadee.
Soo qabso, soo qabso.
Soo qabso. Hadda gacanta soo taago. Lève tes mains maintenant. Numa Tagora. Lève tes mains maintenant. War wuba caytamayaabe. Soo qabsa mayga. Waxa weeye, dhegeysta. War eeg, war waxaan uu Gulaal, walaalkay Gulaal inin sheegaya waa detail. War waddankan waxa haysta waa dad apatride. Horta taa waa inaad ogaatiin. Secondo, waa dad enemigeena, cadowgeena. Eeg, bal u fiirsada. Sidaa daraaddeed war waxaan kale waa details amba waa detail uu sheegaya walaalkay Gulaal. War dhegeysta. War ma run baan isku sheegnaa mise been baan ku dhaqanaa in madaxyaal? War eeg, war walaa minister, war waddanku waa faa'id. Tous les caisses sont vides. Keesaskoo dhan way maran yihiin. Dhegeysta. War horta iniguma waxaad doonaysiin ima kaba soo qaad minister baa qolo loo magacaabo, waxaan maaha 10 qof buu shaqo geynaya. Mar waxaad doonaysiin 10 qof hadday shaqayso oo dadka xaafadda degan oo dhan, kaartiyaga degan oo dhan ay wada waxba waxay cunaan ay haysan, 10-kaa qof xagee wax ku cunayaan? Oo qabiilkii ay ka dhashay oo dhan wada gaajoonayaan, waxbay cuni karayaan? Waa maya. Annagu waxaan doonaynaa war waddankan gebi ahaantiisaba inaan xorayno, dadka oo dhan inaan siino, dadka oo dhan inay shaqo wada helaan, dadku inay madax bannaanaadaan, dadku inay xor ku noolaadaan, waddankan inaan nadiifino, inaan dhisno, inaan hore u marino, oon dadkan cadowgeenna ee dhiiggeenna cabay aan iska qabanno.
Waxani waa dhalan habaabis aan 50 sannadood kusoo noolayn. Iska ilooba. Walaa ministerku waa kuwan soo fadhiisanaya meesha kule, war waxba ma hayno, waxaan xitaa gidaafadii ku guran ma hayno. Niga ministerkii kolkuu caynkaa kuleeyahay, maxaa meesha waxa aad ka dugsanaysid ee aad ka sugaysid waa maxay? Eeg, bal u fiirsada waddankeena, waa wala apatri. Waxa waddankeena haysta, bal u fiirsada. Waa Mustafa Facebook Fiyampri ka yimiday, waa Geela Doofaar Elias Muse Dirra bay ka yimaadeen, waa Tomi Tayero Cote d'Ivoire buu ka yimiday, waa Aamine Aadan Hargeysa ka timiday, waa Khatra Abeeso Hargeysa ka timiday, waa Aamine Aadan Hargeysa ka timiday, waa Safiya Qarmuun Hargeysa ka timiday, Conseil Hargeysa ka yimiday, ka baanka haysta Hargeysa ka yimiday, ka aeroboortka haysta Hargeysa ka yimiday, ka maxay Air Jabuuti haysta Hargeysa ka yimiday, kuwa borarka haysto kale waddanka kuma idhan. Waar u fiirsada bal waddanka, waa apatri, dan kama le waddankan, they don't care. Walaa Ciise dan kama, waa cadowgii Ciisa waxa meesha fadhiya. Mara waxa weeye, war anu waxaan odhan lahaa Ciisow, haddaan Ciise oo dhan la wada hadli lahaa, la wada hadli waayana, laba reer baan la hadli lahaa. Labada reer een la hadlayo, runta waxaa la yidhi ee biyuhu meeshii godan bay iskugu shubmaan. War run baan isku sheegnaa mise been baan ku dhaqanaa? War eega, war waddankan ma badbaadinaa mise waan ka quusannaa? Waa labadaa oo mida. Miyaan badbaadinaa mise waan ka quusannaa? Quus baan qaadnaa oo dad bilaa waddan oo Palestine baan noqonnaa, mise waddan baan yeelanaayo, dad baan noqonaayo, dowlad baan yeelanaayo, xukuumad baan yeelanaayo, kala dambayn baan yeelanaayo, horumar baan yeelanaayo, carruurteennaan maxay wax barnaayo, waddankeennoo magac baan yeelanaayo, sharaf baan yeelanaa? Waa labadaa oo midown, waa labadaa oo midown. Dhegaysta, waa reerka Holle iyo reerka Wiil Muusow, dhegaysta. Waxa weyn mas-uuliyad culus baa ini guud saaran. Anu waan ku celceliyaa, waan ku celceliyaa, waan ku celceliyaa. War dhegaysta, war reerkan, labadaa reer baa Ciise badbaadin karaysa maanta. Runta haddii laga hadlo, haddii runta laga hadlo, labadaa reer baa Ciise badbaadin karaysa. War ma isku tashanaayo waddankan ma badbaadinaayo, tala ma isku oo urur ma samaysnaayo, wax ma isla dhignaa, oo kuwa maalqabeenadeenna, kuweenna wax bartay, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, waxaynoo dhan meel ma iskugu sugeynaa oo ma ka sheekaysanaa oo hadaf ma la nimaadnaa, oo waddankeenna haddaan xorayn karin waan xorayn? War naga qaadani mayso 3 cisho naga qaadan. Kolkaan estimate anu kolkaan estimationkii sameeyey, en kalkiilkaygii sameeyey, en dhan kastaba ka eegay, war naga qaadani mayso 2-3 cisho naga qaadani mayso waddankan inaan ninkan ka qaadno iyo cadowgan meesha haysta ka qaadno. C'est très simple, c'est très simple, c'est très simple. Waa wax yaroo maxay très simple. Waxa kaliya loo baahan yahay war waa inaan isku tagno oon hadaf yeelano oon go'aan gaadhno, go'aan kaliya aan gaadhno. Ilooba dowladda Geela Doofaar, ilooba ministradiisa, ilooba qabiilkii doonanano, ilooba waxaan dhaafa, waxba meesha kuma hayno. Wax alla waxa meesha noo yaallay ma jirto. Maad fahmaysid? Wax alla waxa meesha inoo yaallay male. Runta haddaad doonaysid, Soomaalida waxay tidhahdaa tala nin la uga gasho tollo u arkaa. War mar uun haddii aan kabaha gashano oon dhaqaaqno, waxuunbaa isbedeli. Dadkani maxay wala dhabaraya ee madax ee dhuumanayay way soo wada bixi doonaan, raangeennay kusoo biiri doonaan. Dadkani waxay laayihiin oo kaliya wax horkaco oo hogaamiye unbay laayihiin. Dadku waa wada diyaar weeyaan, dhallinyaradii waa diyaar weeyaan, waa la wala ooyayaa meel kasta, guri kasta waa laga hoos ooyayaa. Bahdilaad iyo tacaddi iyo dhibaato iyo juuc iyo xor la'aan iyo gumaysi iyaa qof kastaba haysta, amba minister ha noqdo, amba directeur ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Ninka ministerkii markuu soo fadhiistay inuu kuleeyahay dumarku kulwarkay ku dhalaan, waa wasiirkii dalaaye maxay caafimaadku waa caynkaa kule, wasiirkii dalaaye maaliyadda halkan soo fadhiisanayo kule, gidaafadii wanaga intaan roota waxaan ku gurna male, meerkii magaalada halkan soo fadhiisanaya, kii maxay brefegiiba xaggan soo fadhiisanaya. War waxaad sugaysiin waa maxay? Dowladdan aad reminimaga aad isku leynaysiin, aad isku sugaysiin waa tee? Lekeson fit, dadku waa bilaab mishaaro weeyaan, waddankii ma jiro. Laba mid baan yeelaynaa: Inaan quusano, aan Palestine noqono, iyo inaan maxayde dhiiggeenna u daadino, waddankeenna aan xorayno. War wixii dhimanaya imisa naga dhimata maalin kasta? Bal inta silix ku dhimanaysa daawo, bal inta isdeldelaysa daawo, bal inta isgubaysa daawo, bal inta gaajolaynaysa daawo, bal intuu magefa haysa daawo. Miyayna ka sharaf fiicnayn annagoo geesinimo ku dhimanna oo wadaninimo ku dhimanna oo dadnimo ku dhimanna oo sharaf ku dhimanna oo taariikhdeenna la xuso oo sharafteenni soo ceshanna oo waddankeenni soo ceshanna oo dadnimadeenni soo ceshanna oo dowladnimadeenni soo ceshanna oo adduunyada la jaan qaadno oo carruurteenna silaca u dhimanaysa? War bal iskuulladii eega, waa meesha qashinkii baa lagu daadinaya. Seestaada Xumbuli waa ninkii arkay, seestaada Bulcaws waad aragteen. War meeshii erbebeeda waad arkayseen shalay tool siday ahayd. Bal dekadaheenii waaweynaya magaalada eega siday yihiin. War wax inaga qarsoon inuu jira horta? Wax allo wax inaga qarsoon oon inii sheegi karaa horta ma jira? Waa maya. War maxaan nahay? Ma dad baan nahay? Ma waxaan nin weydiiyey, war waxa sidaa noo galaya waa system yar oo daciifa weeyaan waxa sidaa noo galaya. War gaaladii aan la dagaalanay, Faransiiska oo naytaan la dagaalanay oo iska kicinay, waxa nagu dejinaya ee nagu adkeeyey 50-kaa sannadood inaan doofaarkan iska qabanno waa maxay? Waad wada ogtiin cusriyad Ciisaha ka dhanay meeshan inay ka jirto. War gabadha waad arkaysa reenoota magaalada Masar ka soo qaylaysay oo Ciise ah oo nin Gadabuursi carruur u dhasho, ninkii Gadabuursana aan faaliid ka noqday oo carruurtii la cadilan Masar oo cid kale haysan oo waxba haysan oo qaylaysa oo tolkayo ha laysoo gargaara leh. Maanta waxaa lay sheegay, waan ka yar hor dhacay arrinta Guulaalow, ninkii gorila gabadh yaroo uu dhalay oo mineer ah oo weli aan qaangaadhin ayaa nin duq ah oo Carab ah oo edeedeeda ka shaqeeya oo naag Isaaqa qaba ayuu uureeyaa la yidhi, oo uu kaga faa'iidaystay fiqirnimada. Gabadheerada wallacaysaa la arkay, iyaa ku uureeyey baa laga yidhi. Ninka Carabka ee caynka caynka ayaa i uureeyey bay tiri. Ninkii gorila baa socday, ninkii buu u tegey. War wuxuu ka yidhi, gabadhan meydkeyga kaala iga guud qaad. Layma yidhaahda buu yidhi, mana arag, mana arag, mana maqal, beri buu yidhi. Uu caymaday nimankii mamaasan ee dedeeda haysta buu u tegey. War ninkan ha layga qabta buu yidhi. Doofaar iyo meesha ka dhaqaaq baa la yidhi. Waa dadkii uu shaqaynayey ee uu dagaalamayey ee uu addoonka u ahaa ee weyndhaha u daalinayey ee Ciisaha u caayayey weeyaan waxa sidaa ula dhaqmay. Waxaana wada arkaysiin, isku wada mid baan nahay, waa isku wada mid baan nahay. Amba u shaqey Geela Doofaar, amba fataal u noqo, amba basaas u noqo, amba taageer. Waxa weeyaan maalinta ay ku qabsato haddaad Ciise tahay, waxa weeyaan taabaa ku sugaysa, taabaa ni wada sugaysa. Waa inaad garatiin oo aad xaqiiqsatiin oo aad iska dhaadhicisiin, waar meeshan cadowgeennii baa fadhiya na noo soo diray oo isir nacayba, isir nacayb Ciise ku jiro oo aanan madmadow lahayn. Sidaa daraaddeed war walaalayaal, waxaan yidhi gumaysigii waa annaga iska kicinne, war waana iskaga kicin lahanay gumaysigin. Waay in maadeeryaal, Ilaahay baan inagu dhaariye, waa wada ogtiin. War xibad maaha laba. War bal fanaaniinteenni u fiirsada waxa ku dhacay, sida loo neceb yahay fanaaniinteenni iyo fanaaniinta qabiilada kale, sida markaa diyaarad lagu qaado oo maxay kii xanuunsaba maxay dibadda loo tuuro. Kuweynana waa kale halkaa ku baktiyo. Waa Xabiib Balbalaad, waa Qarshiile, waa Cabdo Xamarqor, waa Siciid Xamarqor, waa Xaawo Gelqaad, Nimco Jaamac. Waa inay arkay sida loo dhaqmay. Waa isir nacayb, waa isir nacayb. Ma fahmaysin taa miya? Waa isir nacayb. Qofka isirkaaga neceb waxa aad ka sugaysid waa maxay?
Ilaahay siyaa yaqaana ya wallaahi oo bil waar bal situationka dadkeenu ku jiraan u fiirsada. War isir nacayb inay tahay gidaafadii baa laga guri leeyahay waddanka. Waa bahdilaad, waa uu ku talagal, waa loogu talagalay. Dhakhtarradii wax caafimaad ma jiro, dumarkii wax ka dhaleeya ma jiro, dikada ma jiraan, dariiqyo ma jiraan, waxba ma jiraan, kooraan ma jiro, waxba ma jiraan, shaqa ma jirto, biyo ma jiraan, cunto ma jirto, waxba ma jiraan. War waxaad sugaysin waa maxay? Bal ministerka reerkiina loo magacaabo waxa uu kuu keenaya ku faa'iidaysid waa maxay? Waa kuwa imanka free Xaaji Cabdilqadiir Aadan Sheer halkan la soo fadhiya. War dhegayso, war Cabdikariim Aadan Sheer waxa haysta reerka haystaay waa reer aad iyo aad uga tira yar reerka Cabdikariim Aadan Sheer. Reerka Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali reerka haystaay waa reer aanan caaro kaga dhicin weeyaan reerka Fuaad Yuusuf Cali. Maxaa loo leeyahay inay labadaa reer wada hadlaanoo sidii raggaa loo soo furan lahaa laga sheekaysto? Bal aynu isweydiinay, waa maxay waxa noo dhexeeya ee noo diidaya arrintaa inaan ku kacno? Waa maxay? Bal sabab ii sheega inaku. Waxaasoo kale inayna midaysa ahayd soo maaha? Inaan dhibaatada waa inay wada haysataa mise waa inayna kala durkiso? Waa dhallinyaradeenii baa isgubaysa. Inuu yarkii isgubayaanta Carta wuu xidhan yahay, haddana wuu xidhan yahay, jeel ku jira. Isgubistii baa xadhig loogu daray. Kuwa tolkii aan la hadlo arrinta ninkaayo bal ka warramo, waxay yidhi isagaa gardaran, isagaa gardaran bay ku leeyihiin, isagaa ku markhaati furaya. War waa dad dhintay oo nacam damiir beelay oo nacam iska quustay, iska quustay, iska quustay, iska quustay, iska quustay oo rajo beelay weyaan dadka meesha aan ku hayno oo Ilaahay ka quustay, Ilaahay abuuray bay ka quusteen. Xitaa iska daa wax kale, Ilaahay baa xitaa la baryaa.